In ka badan 8 sano ayay xirneed waddada isku xirta isgoosyada Tarabuunka iyo nambar 4, waxaana xirnaanshaha waddadaasi ku dhibanaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u furtay waddada, iyadoona furitaanka waddadaasi ay soo dhoweeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Inta ay waddadaasi xirneed waxaa guud ahaanba xirmay ganacsigii ka agdhowaa, waxayna noqdeen goobahaasi kuwo laga guuray. Sidoo kale xirnaanshaha waddadaasi waxay qayb ka ahayd cidhiiriga tirada badan ee ka jira waddooyinka. Safaaradaha Turkiga iyo Qatar ayaa bartamaha ka degnaa waddada, taasina ay keentay in sannado badan ay xirnaato. Inkastoo safaaradda Turkiga ay ka guurtay halkaasi, waxaana sannadihii dambe degnaa safaaradda Qatar. Mar aan maanta tagnay waddadaasi ayaa waxaan halkaasi kula kulanay dadweyne aad u tiro badan oo soo dhoweynaya furitaanka waddada. Waxaan wax ka weydiinay dhibaatada ay ku qabeen xirnaanshaha waddadaasi.
Reer Hodan aan ka mid ahay, xaafadan Hodan. Waddadan maxaa le mudday naga xiran tahay oo Cabdiqaasim nambar 4 toos ah ilaa iyo 10 sano, 9 sano waa naga xiran tahay. Dadka jidgooyada u dhigan jid koowaad kan labaada maxaa le naga xiran. Waxaan maanta maxaa le ku faraxsanahay waddadii oo la furay oo la furaayo oo hawsheeda la wada. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay qaybta weyn ay ka qaateena maxaa lahay xukuumadda ilaa ra'iisul wasaaraha qaybta uu ka qaatay waddadan furitaankeeda. Waxaa waye wax suuragal ah ma aan lahayn haddii maxaa lahay oo aan ahaanay ra'iisul wasaaraha. Aad baa maxaa ugu mahadcelinayna xukuumadda. Sidaa darteed 200% waa ku faraxsannahay ayadoo waddadan naloo furay. Waxaan u aragnaa halbowlihii magaalada oo naloo furay oo ciidamadeena amnigii joogaan oo maanta maxaa lahay qaabkii nidaamkii loo furay, annagoo goobjoog ka ah, khaasatan odayaashii maxaa lahay deegaanka xaafadan Hodan. Waxaa waaye Vintuuna la xaafadda Vintuuna loo yaqaano, Hodan Vintuun waaye. Hodan Vintuun Octobaraa la lahaa laantan. Waddadan waxay xiran tahay 9 sana ay naga xiran tahay, 9 sano si Turkiga uu soo degay safaarad Turki albaabadan naloo xiray. Kadib gadaaleen ka soo wareeganayna bir badanna naloo dhigay. Haddana Qadara maxaa lahay qaybta dambe ku soo wareegatay. Turki waa guuri, wuxuu u guuriyey maxaa lahay sukuntaliida u guuri Cabdicasiis. Haddana maxaa lahay waa naloo furayaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. KNN waa mahadsan yahay, maamulka waa mahadsan yahay, maamulka deegaanka degmada Hodan. Furita isbeddel waxaan arkaynaa oo maxaa lahay aad iyo aad oo qiimo badan u leh. Isbeddel waxaan arkayna oo maxaa lahay sharaf karaam badan ku jirto. Isbeddel oo waxaan arkaynaa dugsigii maxaa lahay hoyga Xamar iyo wax walba isku furmay oo wax walba oo ardadii kala socoto oo nidaam iyo bilicsamay arkayna waddadan maxaa lahay sida xukuumadda ay ugu daaseen 200% oo ku faraxsannahay.
Waddadan wax badanaan deganaa, waagii bi'leedu ka shaqaynaysa waa deganaa, ilaa haddeer waa deganahay. Markii hore deganaana caadina, haddeertaana cid dhib naguma hayn jirin, cidna dhib naguma hayn. Wax badanay xiran tahay. Haddii hadda noola furana waa rabnaa, alxamdulillah, waa soo dhawaynaynaa. Waxaa isbedelay baabuurtaa naga wareegtay, cidlay noqotay. Haddii hadda noola furana alxamdulillah waa ku mahadnaqayn, baabuurteena waxayna noo soo noqonaya shacabkeenna.
Kow, waxaan dhib ku qabnay waxay tahay bulshada ee imaanayso isbitaalka. Sometimes waxay ka imaanayaan dhankan hadda ka xiran tahay Tarabuunka, jidka tooska ah, iyo dad ka imaanayo Imaam Shaafici agaarahooda. Danta waxay ku kalifaysaa inay wareeg dheer ay soo galaan. Second, midda labaad aan sheegayna waxay tahay oo aan ka hadli rabo jaamka ama BL-ada oo mashquulka ah. Tusaalo, horta jidkan Tarabuunka waa halbowlo aad aad weyn oo khaasatan bulshada aad aad yacni waxtar weyn ay ugu leedahay, sida markii la yidhaahdo bajaajleyda oo kale iyo ardayda ka imaanayso dhankan iyo lambar 4 kadigeeda oo ka dhigtaan Tarabuunka dhankeeda. Danta marka haddana waxay ku kalifaysaa inay wareeg dheer ay galaan. Kow, ardayda way ka saaciday, khaasatan gawaarida, inkastoo hadda magaalooyinkii oo dhanba ay noqdeen magaalo busy ah. Waxaana keenaa waxay tahay waddooyinka xiran.
Dowladda Soomaaliya ayaa isbuucyadii u dambeeyey waxay furitaan ku samaynaysay qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho, kuwaasi oo xirnaa muddo sannado ah, waxayna arrintaasi ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya muddoxileedkeeda ay ka harsan tahay bilooyin. Sidoo kale waxaa jira waddooyin hor leh oo ay dowladda xirtay, kuwaasi oo ku tirsan waddada warshadaha.